Waa xanuunsanahay, keliyaha layga hayaa. Waxaan takhtar ku tagan waan waaye. Hadda ka horna biyaa layga helay, haddana dhinacii biyaha layga helay waan fiicana, dhinacii kale haddana i xanuunayo. Saasay taa 24-ka sac waan qufacaa. Waxaan takhtar ku tagan iska dhaafay, baristamool waxaan siista xataa ma haysto. Hooyo dhibaataysan baan ahay. 2 bilood gurigeyga dab xataa lama shidin. Aad baan u dhibaataysanay. Ilaahay dhibkaa naga wada bixiyo. Kuwa yaryarna waa haystaa agoon ah. Wax aan u awoodana ma jirto, waxaan u hayana ma jirto. 2 bilood kiradoodana waa layga rabaa. Ma dhaqaaqi karo, xafaayad baa ii xiran. Xilligaas la taagan yahay xafaayad baan ku socdaa. Walaalahaygii, waxaad ii awoodiin ii soo wada diray intii islaan ummadda Maxamed ah. Hooyo dhiban baan ahay, xafaayad u xiran, waxna haysanin, cunug waalan xataa haysto. Waa kaa, waxna ma awood. Ilmahayga anaa u ordi jiro, maanta ma waxba aan u awoodi ma jirto. 4 san xanuunkaana i haya, xafaayad baa ii xiran, guriga kama soo baxo. Dukaan jeerkayga nuskiilo bariis ah iyo in yaroo xabuuba iga gasac biyo saliid isiiyo. Haya, waa kaa. Waan hooyo dhiban baan ahay oo caruurteedan waxba u haysanin, oo ilmaha iga wax dab u saarta xataa mar hore igu dambeysay. Waxna ma cuna aniga, cuntada keliyaha waa ka qaadi waaye. Waa kaan, xanuun baa saan ii kala reebay oo ficii iga reebay aan waxna u haysanin. Indhaha xataa wax kama arko, wallaahi bilaahi. Habeenkii markii la gaaro indhaha wax kama arko, baabuurta inay jirtaan ka baqa. Marka xaaladeeda aad bay u xun tahay. Waa kaa, Ilaahay baa na soo asturi karo, Ilaahay baa caafimaadka hayo, Ilaahay baa wax kheyr qabana siin karo. Sidaba caafimaadka wax ka muhiimsan male. Ani waxaan bukaankan ah, marka waan dhibana. Ilaahay dhibkaa naga bixiyo, wallaahi bilaahi. Taani biyo ku shubana ma haysan, waa iska jirgaamo xuxuna xaafadaha kasoo tutuugna, nasiiya nasiiya. Islaantii guriga waxay dhahday ama dhigta ama iska daayo, inta ka keena, anaabay xanuunsanahay. Wallaahi dadkii Yaman ka soo qaxaan ahay ani, Soomaalida Yaman ku nooleed. Xanuunkeyga wax kasta kaarkeyga UN baa qaabili jireen. Marka waddankaagaa joogtaa, cid wax ku siinaysa malaha leydheh. Marka anigana Ilaahay baa ii gartasaan inaan xafaayad aan ii xirnaado, walaadeyda aan halkaa ka gaari karin. Habeen haddii la gaaro waxba ma arkabo. Ilaahay wijad wiilasha waxaan leeyahay laamiga iga fiiriya habo, saasaan ku gudbaa. Marka Ilaahay baa caafimaadka hayo, haa.
Ilaahay baa caafimaadka haya, idinkuna waxa ay dhaantaan hooyo igu soo caawiya, awoodi kartaan, ila soo duceeya.
Haa, inagana waxaa igu dhaantiin haddaaba aragtideeda iyo muuqaalkaygaba aragtiin, waxaad igu dhaanteen oo Ilaahay idinga soo qaado waa ku mahdiyaa. Inigana waan ii soo duceynayaa, dar Ilaahan igu soo duceynaya. Allahna astura, Ilaahay baana asturaya. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, aad baan u dhibanahay.